Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay boqoraa taan leenahay, boqor hore u soco, dadku waa ku garab taagan yahay, odayaashu waa ku garab taagan yihiin, waxaa bulshadu waa ku garab taaganta. Odayaashuna waxay diyaar u yihiin inay shacabka Soomaaliyeed ay kula soo garab istaagaan, boorarka qaataan, laamiga soo istaagaan. Hadda kahor oday soo istaagaan laamiga oo boor wata ma dhicina umaleeha. Waxaan leenahay sidii madaxweynaha Turkiga oo kale shacabka inay ku difaacaana la rabaa. Waxaan kaloo rabaa guddiga daweyse iyo maaragtay iyo xukuumaddaba inay soo dedejiyaan maqaamka gobolka Banaadir iyo shaqooyinka u dhiman iyo guddiga doorashooyinka, kuwaasa kolley hadda wax u adag ka jire. Ayadana waxaan rabaa iyadana xukuumadda inay soo dedejido. Waxaan rabaa shaqadaas inay hore loo socdo. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ahay oo nusukana keenay TV-ga Ogaal. Marka labaadna waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan farxadda 10kii dambe oo Ramadaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo oon maaragtay halkan inaan maaragtay inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa aqal oo maantay ku tillaabsaday inay ansixiyaan cutubyadii dastuurka afartiisii u horreysay. Taasna waxaan leenahay aad iyo aad, aad iyo aada u mahadsantihiin, sababtoo ah waqti dheer iyo jiitan badan kabacdi maanta waxaan ugu mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka odayaasha oo ugaasyada hadday la fadhiya oo nabadoonnada dhammaantood oo igu horreeyeen warka intiisii badneed. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeda u danaydeen, waxa u danaydeen in maaragtay jiritaanka Soomaalinimada u danaydeen. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin baarlamaankii maantay ansixiyey afartii cutub ugu horreyday. Waxaan kaloo leeyahay inta dhimanna waxaan leenahay sida maaragtay ugu dhaqsiyaha badan inaad u ansixidiin wixii aan ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina, wixii aan u qaabin oo diinta Islaamka ay aayaddii Qur-aanka xadiiska ay iyaku isla qaadayn inaad naga reebtiin oo naga fiiridiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga dib u eegista oo ayaka laftigoodu wakti ku bixiyey inay baarlamaanka labada aqal ay isla shaqeeyaan. Idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ayakana baaq uga diro labadii madaxweyne iyo siyaasiyiinta ka biyadiisanay oo maanta hoolka imaan ayakoo xildhibaanaa. Waxaan leenahay waxaa wax ku haydeen soona xukumi jirteen dalka Soomaaliyeed ahayd. Waxaanan leenahay fekerkiinu hadduu shaqey waayo inaad fekerka dadka iga badan inaad raacdiina la rabaa, taasoo ah in aadna fiirin isjiitanka siyaasadeed iyo xurgufta siyaasadeed oo ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud igala dhacayda inaadna fiirin. Adinkana baaqi ku diraa oo aa qaadatiin shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan. Baarlamaankana waxay iskoor waxay jebiyeen baarlamaanadii kore oo ayaka ka horreeyey kii labaad labadu aysan samaynna maanta waa sameydeenaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa guddiga daweyse iyo maaragtay iyo xukuumaddaba inay soo dedejiyaan maqaamka gobolka Banaadir iyo shaqooyinka u dhiman iyo guddiga doorashooyinka, kuwaasa kolley hadda wax u adag ka jire. Ayadana waxaan rabaa iyadana xukuumadda inay soo dedejido. Waxaan rabaa shaqadaas inay hore loo socdo. Annagu sideena oday ahaana maantii dastuurka ugu horreeyey kumeelgalikaah markii lagu ansixiyey, odayaasha ansixiyey waxay ku darsan kareen jaatar ay yidhaahdaan annagu qaybaan ka nahay haddaan nahay odayaasha duubabka. May safiiriyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dhigbixooda ayay u daneeyeen. Waxaa la rabaa madaxweyneyaashuna waxay odayaashii ay fahmeen ayagoo siyaasiyiin oo madaxweyneyaal noqday inay duubabku waxay fahmeen ay fahmaan la rabaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Annaga warkeenuna waa hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay boqoraa taan leenahay, boqor hore u soco, dadku waa ku garab taagan yahay, odayaashu waa ku garab taagan yihiin, waxaa bulshadu waa ku garab taaganta. Odayaashuna waxay diyaar u yihiin inay shacabka Soomaaliyeed ay kula soo garab istaagaan, boorarka qaataan, laamiga soo istaagaan. Hadda kahor oday soo istaagaan laamiga oo boor wata ma dhicina umaleeha. Waxaan leenahay sidii madaxweynaha Turkiga oo kale shacabka inay ku difaacaana la rabaa. Waxaan leenahay ninkii wax gooni hale iyo hal gooni inuu qasho rabana suurtagal maa, waa laga soo bedelay. Nin kasta waxaa la rabaa aqoontiisa inuu la yimaado iyo kartidiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.